Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meel kasta naga daawanaysiin, kusoo dhawaada Meereysane Media. Maanta waxaa nasiib u yeeshay saaxiibkay Siciid Boston, the orange shirt guy, Boston si fiican looga yaqaano. Maanta waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama doorashada midtermka Mareykanka ay soo dhowdahay, ay dhacayso Talaadada bisha 8-deeda, waxaan rabnaa arrimo gaar ah oo gobolka aan deganahay, Massachusetts, Boston, ku saabsan iyo sida Soomaaliya laga faa'iideysan karo. Marka Siciid, soo dhawo brother, kusoo dhawo Meereysan mar kale.
Aad baa u dhowahay walaalkii Cabdullaahi, waad mahadsantahay inagu soo dhaweysay Meereysane Media. Waana ku faraxsanaa maanta kulankan.
Maasha Allah. Haddaan hore u galno, muxuu ahaa, su-aalaheena jawaabaheena, doorashada maadaama ay dhacayso 8-da bisha, door noocee ah ayaad markaa, maxaa information noocee ah ka haysaa iyo saameynta ay leedahay iyo fariinta koowaad aad shacabka u diraysa maxay tahay?
Mar labaad waxaan leeyahay, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran muxuu ahaa Maareysane Media. Doorashada ka dhici doonta gobolka Massachusetts waa doorashooyin aad iyo aad u muhiim ah, una saameyn doono dadka ku nool gobolka, weliba dadka iska danyarta ah oo ka mid tahay muxuu ahaa immigrants.
Soomaalida.
Oo Soomaalida weliba. Muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay qofka marka hore inuu fahansan yahay sababta uu codeynayo. Why is it important aad u vote garaynaysid? Sababta waxaa weeye, haddii aadan muxuu ahaa waxa ka dhacaya backyardkaaga, gurigaaga gadaashiisa, aadan muxuu ahaa ka dagaalamin, aadan u codeynin, wax iska bedelaya ma leh xaafadaada iyo dariskaaga, hadday noqoto school, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto shaqo.
Iyo hadday noqoto maarata ammaankii iyo safety.
Borob iyo hadday noqoto ammaanka, safety. Dadka loo baahan in loo codeeyo magacyadan siinayaa. Governor waxaad u codeynaysiin.
Intaan taa u gelin, waxaan jeclaan lahaa waxaa meelaha ugu muhiimsan oo loo tartamayo waxaa ka mid ah governorka, guddoomiyaha gobolka Massachusetts.
Haye.
Waxaa ka mid ah muxuu ahaa attorney generalka, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka. Iyo waxyaala iyo su-aalo maaragtay one iyo two iyo four leh oo ayagana maaragtay arrimo gaara leh, muhiim ah. Marka mid mid baan uga hadlaynaa. Marka haddaan ku hormarno governorka oo kale, yaan is leenahay Soomaalida Boston yay sanadkan is leedahay, maadaama siyaasi nin siyaasadda noogu jiro, dhowr marna tartamay, city council u tartamay? Marka yay u codeynayaan? Yaa is leedahay waa faa'iido weyn noogu jirta haddaan nahay dadka walaalaha degan, Soomaalida degan Boston? Yaan is leenahay waan u codeyn karnaa ama aad leedahay, maadaama khibrad aa u leedahay adigu?
Waa su-aal muhiima weeye. Waxaa loo codeynayaa Maura Healey. Ama Boston deganow ama agaarka Boston deganow, gobolka Massachusetts, waa in loo codeeyaa Maura Healey governor iyo Kim Driscoll oo lieutenant governor ah, ku-xigeenkii Maura Healey.
Waa gartay.
Sababta lagu codeynaya waxaa weeye, ninka ay la tartamayaan waa nin muxuu ahaa cunsuri ah oo caddaystay warkiisa, ka soo horjeeda dadka annaga aan ka mid nahay camal, muslimiinta, immigrantska.
Aad iyo
Waana nin ka haysto taageero weyn madaxweynihii hore ee Maraykanka ee muxuu ahaa Donald Trump.
Ma ka mid yahay marka dadkii election denierka ahayd?
Waa ka mid yahay, waa ka mid yahay.
Biden inuu ku guuleystay si maaragtay xor xalaal ah.
Wuu ka mid yahay, wuuna ku dhawaaqay in muxuu ahaa doorashadii Biden ku guuleystay inaysan waxba ka jirin. Marka waa muhiim weeye in loo codeeyo Maura Healey iyo Kim Driscoll.
Aad iyo aad waa fahmay Maura Healey iyo maaragtay Kim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale xeer ilaaliyaha guud oo gobolka. Iyadu way mataqaanaa, badanaa Soomaalidu ma fiirisa, moogtahay, xoogaa governorka iyo maayarka iyo madaxweynaha waay, laakiin muxuu ahaa faa'iido gaara noogu leeyahay inaan doorano qofka noo ilaalinaya xeerka ama sharciga gobolka? Yes, is leedahay sanadkan wuu mudan yahay inaan, haddaan nahay Soomaalida ku degan gobolka degan, inaan u codeyno?
Su-aal kaloo aada u muhiima weeye. Anigu weli waxaan is leeyahay qofkan positionkan hadda u sharaxan inay ka muhiimsan tahay muxuu ahaa kuraasta kale. Kursi kasta waa muhiim. Qofka loo codeynaya waxaa weeye Andrea Campbell.
Waa gartay.
Andrea Campbell taariikh bay samaysay.
Waa gartay.
Waxay noqotay qofkii ugu horreeyey oo madow ah oo ku guuleysto state wide, ee gobolka oo dhan ka soo baxa primaryga.
Waa gartay. Waa gartay.
Muxuu ahaa, Soomaalida way la shaqaysay, muslimiintu way la shaqaysay. Kursigana wuxuu muhiim u yahay dadka aysan fahansanayn. Qofka sharciga gobolka dhan xukuma waxyaalo badan ayuu kaa difaaci karaa. Tusaale camal, haddaad muslim tahay oo lagu dabagalo oo kaamirad lagula dabagalo haddaad airport ka baxaysid ama aad soo gelaysid, haddii aad magaalada socotid, waa qofkii ku difaaci lahaa, xuquuqdaad u wada lahaa. Ta kale waxaa weeye, kambaniyaasha waaweyn oo daawooyinka gada Haddii ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan, muxuu ahaa, dadkii bulshadii, waa qofkii hor istaagi la dhihi lahaa daawadan waa khaldan tihiin, joojiya.
Shacabkana ha ku
Shacabkana ha ku, muxuu ahaa, hawshaas ha ku wadina, ka joojiya.
Absolute. Gabadhu waa gabadhi ma tahay haddii waa gabadh madow saan ognahay.
Sax.
Marka ma gabadhi ugu horeyso madow ama qofkii ugu horreeya madow amayuu noqonayaa haddii ku guuleysato?
May, qofkii ugu horreeyey oo madow ah oo noqday Attorney General Maraykanka waa Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Laakiin waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey madow ah gobolkan Massachusetts oo taariikhdaas ka sameeyey.
Oo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Waa gabadhaas Campbell.
oo gobolka noqda. Andrea Campbell.
Oo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka Andrea Campbell chancekeedu see weeye marka iyadu inay soo baxdo?
Chancekeedu aad u fiican yahay. Meeshii ugu adkeyd primaryga way ka soo baxday. Waxay heshay markii ugu dambeysay aan fiiriyey wax ku dhow 360,000 oo cod bay heshay.
60,000 oo cod.
Oo cod bay heshay, haa.
Waa gartay.
Hadda ninkii la tartamayso waa nin Republican ah, horena wuu usoo orday. Qofkuu la tartamayna waa Maura Healey.
Waa gartay.
Hadda, muxuu ahaa, Maura Healey hadda waa Attorney General, laakiinse waxay u ordaysaa governor.
Governorka.
Ha, gobolka Massachusettsna 50 sano maysan dhicin qof Republican ah inuu ka noqdo, muxuu ahaa, Attorney General. Marka
Taariikhdaas diidaysa.
Taariikhda diidaysa, ha, wayna u qalantaa. Andrea Campbell waa qof u qalanta kursigan, waa lawyerad weeye. Waxay ka soo baxday Princeton University, waxay ka soo baxday UCLA Law. Waxay leedahay nolol cajiib ah. Walaalkeed xabis buu ku dhintay. Hooyadeed, waxaan umaleynaya aabaheedna inuu xabis ku dhintay, hooyadeedna inay, muxuu ahaa, nolosheedii daroog wax badan ay u dhintay. Foster child bay ahayd, dad baa soo xanaaneeyey oona dhalin oona soo koriyey.
Aad iyo aad. Waan rajeynayna inay kusoo baxda iyadana. Maadaama soo koobayna interviewgeena, su-aalaha ku jira ballotka sanadkan kow, one iyo two iyo four.
Sax.
Marka haddaad dadka u sharaxdid, maxayse tahay muhiimadda gaarka ay leeyihiin su-aalaha? Let's say one aan ku bilaaban hadda.
Okay. Intaana su-aalaha gelin, Cabdullahi, adoo raaliya, saddex kursi oo kale oo muhiima ama afar baan rabaa inaan wax yar dul maro. Soomaalidana waa meeshay degan tahay. State Senator, Second Suffolk, Soomaalida meeshay degan tahay.
Roxbury, Dorchester, areadan.
Ha. Waxaa u ordeyso gabar la yihahdo Liz Miranda. Ha, oona kusoo guuleysatay primaryga. Marka Liz Miranda waa in loo codeeyaa. Waa gabar asalkeedii faamigeeda ka yimaadeen jasiiradda loo yaqaano Cape Verde oo West Africa ku taala.
Aad iyo aad.
Marka Liz Miranda ha loo codeeyo.
Aad iyo Liz Miranda.
Sababta Ha, sababta loogu codeynayo ma ahan dee inay Africa timid. Su-aalaha hadda Cabdullahi i weydiiyey, su-aal ka mid ah, su-aasha afraad, waxay ka mid ahayd dadkii sanadka ku jiray legislativeka, muxuu ahaa, Massachusetts oo u dagaalamay.
Oo keenay lagu daro.
Su-aasha Ha, su-aasha afraad waxaa la yidhahdaa Family and Mobility Act baa la yidhahdaa. Waa in loo ogolaadaa dadka sharci aan haysanin oo gobol ku nool inay license leeyihiin.
Laysan qaadan karaa.
Laysan qaadan karaan. Waxaana lagu pass gareeyey 75% legislative ku pass gareeyey. Liz Miranda ayaa ka mid ahayd. Muxuu ahaa, marka su-aashaas waa muhiim.
Marka waxaad leedahay arrinta haddaan u laabto sharcigaas, qof kasta oo wad aan sharci green card iyo aan haysan passport in la siin karo driver license.
Driver license la siin karo.
Una shaqaysan karo.
Borobio. Ha, because driver license muhiimka waxaa weeye qofkii cunugiisa dhakhtar buu geysan karaa, school buu geysan karaa. Ha, hadduu shaqo u baahdo shaqo ku aadi karaa.
Waa gartay.
Ta kalena waxaa weeye qofkii hadduu sharci u maro inuu license soo qaato, safe roads, jidkii dad gawaari yaqaana ayaa, muxuu ahaa, kula saaran.
Absolutely.
Ha.
Marka su-aashaas kula marka waa su-aasha afaraad baa tiri.
Waa su-aasha afraad.
Oo Liz Miranda ay mataqaanaa ay aad ugu dagaalantay in miiska lagu soo saaro.
Borobi. Ha, question four, yes, waa in loo codeeyaa.
Waa gartay.
Markaad ballotka heshid, su-aalaha waxay noqonayaan kow, labo iyo afar.
Waa gartay.
Intaas hadda ka hadlay kulli waa in yes loo codeeyo.
Waa gartay.
Kow iyo labana waa ka hadli doonaa.
Waa gartay.
Adoo raaliya, laba qof oo kale, Liz Miranda kursiga hadda ka tegeyso waxaa weeye state representative weeye.
Okay, sanadka u dalacday.
Sanadka u dallacday.
Waa gartay.
Wiil Ha, wiil waxaa ordi lahdo Chris Worrell.
Aqalka sare weeye. Okay, Chris.
Ha, Chris Worrell. Chris Worrell marka waa in loo codeeyaa. Primaryga uu soo dhaafay, isna ha loo codeeyo.
Marka ma open muxuu ahaa doorasho miyaa mise keligiisay haddeer?
May May, hadda waa keligiis weeye, laakiin still inaan vote gareyno oo codkii siino waa muhiim weeye.
Challenge ma leeyahay qof la Oo, Absolutely.
Ha.
Okay, qofka saddexaad.
Qofka saddexaad waxaa weeye state auditor. Qofka ee maareeyaha lacagta gobolka u isticmaalo mas-uul ka noqon doona waxaa gabadh la yidhaahdo muxuu ahaa, Diana DiZoglio.
Waa gartay.
Iga raali hadda magaceeda dambe aan khalday.
Primary way ka soo baxday, iyadana ha loo codeeyo.
Waa garta, waa gabarta dhaqaalaha iyo xisaabtanka Audit garaynaysa.
Audit garaynaysa. Ha.
Xisaab celinta qofta maaragtay dabagelaysa waa
Borobio ha. Qofka afraad, Deb Wolberg, Goldberg, Deb Goldberg waa treasurer.
Waa garta.
Ha, iyadana waa in loo codeeyaa.
Waa khasnajiga.
Ha, qasnajiga, ha, ee muxuu gobolka.
Aad iyo
Intaasaan kaga baxnay. Haddii aan qof hilmaamina dee xaal hala qaato.
Markaan kusoo darayna.
Waa kusoo darayna, ha.
Okay, su-aasha afraad marka oo pilot ku jirta waa sharaxday, waa dadka immigrantiga aan sharciga haysan in driver license la siiyo.
Sax.
Su-aasha koowaad maxay tahay marka?
Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa Ha, waxaa la yidhahdaa Fair Share Amendment.
Waa yes aan ugu codaynayna. Waa garta, fair share.
Su-aashan waxay ku salaysan tahay in dadka lacagta leh ay bixiyaan, muxuu ahaa, canshuurta u qalanta.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Ha, canshuurtaasna waxaa weeye, waxaa loo dagaalamayaa qofka hadduu more than $1 million ka badan haysto inuu bixiyo 4% oo lacagtaas ah.
Waa garta.
Lacagtaas canshuurta laga qaadanayna waxaan ku samaysan karnaa iskuulo fiican, jidad fiican, transportation fiican iyo wixii kale ay bulshada u baahan tahay.
Waa garta. Hadda marka maxay bixiyaan dadkaas haddii hadda 4% la leeyahay?
Maba qofka lacagta le wadankan canshuur maba bixiyo. Madaxweynihii hore Maraykanka wuxuu yidhi almost 30 sano lacag ma bixin. 30 sano wuxuu bixiyey waxaa umaya wax ka yaraa $900. Waana nin bilyaneer ah. Taasna xaq ma ahan. Tusaale haddaan ku siiyo, aniga beri aan, muxuu ahaa, shaqo ee mushaar fiican ka qaadan jiray, ee markii lagu yirahdo six figure baa qaadanaysaa, waa grosska weeye.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin canshuur waxaa laga goostay sanadkaas almost $17,000 lacag ku dhow.
Waa laga qaada.
Ha.
Marka see qof billion sameynaya uusan
canshuur bixin? Ha.
Waa su'aal aad u muhiim.
Ha. Question number one waa Fair Share Amendment. Qofkii lacagta leh million dollars ka badan haysto, he has to pay his fair share of taxes.
Ah, waa Massachusetts keliya marka? Waa
Massachusetts, ha, 4%.
Waa gar. Su-aasha labaad maxay leedahay iyadoo?
Su-aasha labaad waxaa weeye, waxay ka hadlaysaa muxuu ahaa, caafimaadka xagga weliba ilkaha.
Waa gar.
Gobolkan wuxuu leeyahay sharci ku salaysan in la yidhahdo 88% oo premium insurance company-ga inay lacagtaas loo isticmaali karo in caafimaadka lagu hagaajiyo.
Waa garta.
Ha, marka waxaa la rabaa lacagtan in loo isticmaalo better dental care. Waad ogtihiin Maraykanka xataa adoo shaqo ka shaqeeyo, caafimaadka ugu liita wadankan waa ilkaha weeye. Adoo xitaa shaqadaadii lacag ay kaa goosanayaan, waxaa leedahay waxaa u baahan root canal, waxaa lagu leeyahay $700 ama $800 extra iska bixi.
Waa sax. Bixi.
Ha, dadka danyartaana ma lahan.
Absolutely.
Marka su-aashan haddii lagu guuleysto, insurance companyga premiumka ay ka soo harto lacagta waa loo isticmaali karaa better dental care.
Waa sax.
Marka su-aasha labaad weeye, iyadana yes ku code.
Absolutely, su-aashaasna waa muhiim. Dentalka waxaan arkay carruur badan oo marka loo xirayo xariga ilkaha, Ha, maaragtay insurance badan oo aqbalayn ama intuu dhaho sawiro intii loo diro, uu leeyahay sawiradaas mataqaanaa MassHealth loo dirayaa, kadib baa hadday soo ogolaadaan kuwa xiraynaa.
Braceka, ha.
Marka dad badan oo runtii arrinta ka cadanaya waa arkay. Su-aalaha marka one iyo two iyo four, haddii let's say Massachusetts ay u codeyso, yes ugu codeyso, goormay dhaqan gelayaan? Mise markii next day ba mise time bay qaadanayaan?
May, next day ma ahan. Tusaale haddaan ku siiyo, doorashada waa bishan 11aad sideedeeda, soo maaha?
Waa sax.
Dadkii way ku guuleysteen dheh.
Waa sax.
Xil wareejista waxay dhacdaa 2 bilood ka bacdi, adiga January sanadka cusub.
Waa sax.
Sidii xilkii loo kala wareejiyo, waraaqii loo kala saxiixdo, adiga wixii January ka dambeeya dhammaadkiisa way howlgelayaan su-aalaha.
Waa sax. Su-aalaha way howlgalayaan.
Ha.
Aad iyo aad. Fariinta ugu dambeysa ee Soomaalida ku wajahan, maadaama guud ahaan ka hadashay, maxay tahay oo doorashada?
Fariintan waxay ku socotaa Soomaalida degan magaalada Boston, Massachusetts iyo Soomaalida guud. Anigu markaan doorashada u ordayey, waxa aada ii niyad jabiyey waxay ahaayeen dhalinyaradeenna. Waan la hadlay, si kasta oo la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Warniyo kaalaya, siyaasadda barta, ila shaqeey." Xataa waxaan ku yidhi, "Lacag baan ni siinayaa oo campaignka lagu siiyey baan ni siinayaa, kaalay albaabada garaaca, dadka la hadla." Si kasta waan yeelay, waa iga diideen. Ilmo waxaa ila shaqayn jiray aana Soomaali ahayn. Waxaa waalidiinta marka waxaa loo baahan inay fahamsan yihiin inay muhiim tahay inaad, muxuu ahaa, ilmahaaga xagga siyaasadda ku baraarujisada, tirada ka qayb gala. Sababta waxaa weeye communitygooda ayay wax ka bedeli karaan, dadkooda u dagaalami karaan. Waalidiintii inta badan waxaa laga yaabaa luqadda inaysan aqoonin, laakiin cunugaagii hadduu sharcigii kala fahansan yahay, communitygiisu u adeegaya.
Sharcigii iyo nidaamkii og yahay. Kala fahansan yahay. Waxa waaye
Marka taasaan kaga tegi lahaa.
Su-aashayda, su-aasha hadda aad ka jawaabtay, arrin baa ka dhalatay. Weli maanta waxaa qabtaa shaatigii lagugu bartay oranjiga ahaa. Waxaa laga yaabaa muddana 2 sanana waa bixisay, waa dhigtay markii doorashadii hore ay dhamaatay. Marka maanta dib aa usoo xiratay, masaasaan baa jirta inaad mar kale dib u oratid?
Horta anigu waan rajaynayaa inaan mar labaad ordo.
Waa gartay.
Sababta waxaa weeye iftiin baa ii baxay.
Waa gartay.
Iftiinkaasna waxaa weeye markaan ordayey Dad badan baa i xushmeeyey. Sababta igu xushmeeyeen waxaa weeye, tusaale yar haddaan ku siiyo, nin baa mar ii yimid, wuxuu yidhi, "Siciido, qofkii ugu horreeya aad tahay aan arko oo first time candidate ah siyaasadda u ordayay oo intaasoo lacag soo gashay."
Masha Allah.
Lacagtaas waxaa bixiyey Jaamac Faarax, Shamso, Sahro baa bixiyey.
Waa gartay.
Taas marka waxay ii caddaysay in dad ay iga dambeeyaan Potential leh.
potential. Waa gartay.
Ha, oo dadkeena wax u qaban karno. Marka haddii dee bulshadii iyo jaaliyadii Soomaaliyeed ay rabaan inay ama rabaan u ordo, anigu diyaar baan ahay.
Ma haddana waa sharxan tahay?
Ha, haddii ay leeyihiin qof kale ayaa jirana, dee qofkaas walaalkay baan taageeraya, qofkaas ayaan push garaynaya. Ha, shaatigan orange-gana Waa astaan weeye.
Astaan.
Maraykanka qof kasta oo siyaasiya ama xil u soo istaagay wuxuu leeyahay story, remarkable story.
Waa gartay.
Shaatigana marka wuxuu ka mid yahay shaatiyadii ugu horreeyay Maraykanka markii refugee lagu keenay magaalada Boston oo la siiyey oo colorkan ahaa. Marka waa inaan muujiyaa.
Taariikh buu leeyahay.
Taariikh buu leeyahay.
Taariikh buu leeyahay.
Ha, absolutely.
Siciid, aad baa u mahadsantahay. Waan kaa mahad celinaynaa.
Adaa mudan badan.
Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boston iyo gobolka Massachusetts iyo guud ahaanba Maraykankaba inay codeeyaan, codeeyaan, codeeyaan. Dantoodaa ku jirta, caruurtooda iyo mustaqbalkooda ku xiran inay codeeyaan. Maxaa yeelay haddaada codaan, waxaa la yidhi, if you are not on the table, You on the menu ku jirtaa.
You're on the menu. Warabbi.
Marka taa darteed saynu u dhicin aan codeyno. Walaalka next time markuu imaadana Insha Allah waxaan rajaynaynaa aan ku taageerno haddii Aad baa umahadsantihiin.
Insha Allah. Insha Allah badan. Mahadsantahay.
Intaan markale kulmi doono, taas ayaan kaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.